Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Asxaabtayga la socota YouTube-ka, asxaabtayga la socota pageka aan ku leeyahay Facebooka. Waa Jimco Sabti soo gelayo, 26-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Warbixinada aan idiin hayo waxaa ka mid ah, inta badan dadka shacabka ah lacagtoodii waa ay heleen, gaar ahaan dadka direct deposit ama si toosa bangiyadooda loogu soo dirayay. Dadka jeegaga loo soo dirayay laga bilaabo maanta ayay jeegagu dadka soo gaarayeen, ilaa iyo 30-ka bisha ayay sii socon doonaan, walow lacagu haysan weli dhammaan oo ay jiraan dad kale oo weli dib looga soo diraya, qayb qaybna ay hay'adda IRS iyo wasaaradda maaliyaddu ay sheegeen inay usoo diri doonaan. Laakiin inta badan dadka da-da ah oo iyagu SSI da qaata ayaana lacagtan helin. Sababtu maxay ahayd? Hadda ayaa la ogaaday, iyadoo sidoo kalena hadda la xaliyey, lacagtoodana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku heli doonaan. Dad gaaraya ilaa iyo 30 milyan oo qof oo ah dadka SSI da ama social security-ka qaato oo dowladda ay siiso ayaan lacagahooda helin. Sababtan waxaa lagu micneeyey in Social Security Administrationka amaba SSA-ga aysan bangi informationka dadkaasi lacagaha ay siiyaan aysan u gudbinin hay'adda IRS-ta, maadaama dadkaasi tax return aysan xaraynin, IRS-tana aysan xogtooda haynin. Sidaa darteed maalnimadii Arbacada ahayd ayaa waxaa Social Security Administrationka waxaa waraaq u diray laba guddi oo ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Waa guddiga hababka iyo wadiiqooyinka uu madax ka yahay Richard Neal, iyo sidoo kale guddi hoosaadka iyaguna la socda arrimaha IRS amaba canshuuraha oo iyaguna madax uu yahay guddigaasina Bill Pascrell. Waraaqdaasi ayaa waxa ay si deg dega uga codsadeen Social Security Administrationka in dadka social security-ka qaato xogtooda sida ugu dhaqsiyaha badan IRS-ta ay ugu diraan, si lacagtooda 1400 oo dollara sida ugu dhaqsiyaha badan loogu diro. Social Security Administrationka arrintaasi waa ay ka jawaabeen. Isla shalay maalnimadii Khamiista ahayd ayay xogtii ay hayeen dadka SSI da qaato waxay u direen IRS-ta. IRS-tuna waxay sheegtay inay heshay dadkaasi. Marka dib u dhacaasi ayaa ku yimid, waxaana hadda hay'adda IRS-tu ay sheegtay dadkaasi lacagtoodii 1400 oo dollar ahayd in ay u diri doonto. Marka dadkaasi dad gaaraya ilaa iyo 30 milyan ayay dhan yihiin. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintan labada guddi ee ka tirsan aqalka hoose ay si deg deg ah uga codsadeen in dib u dhaca lacagtii 1400 ee la siin lahaa dadka qaata SSI da oo Social Security Administrationkooda xogtooda ay hayeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u diraan. Muddo 24 saaca ayay weliba u qabteen. 24-kii saac gudahooda ayayna Social Security Administrationka xogtii dadkaasi ay hayeen waxa ay u direen hay'adda IRS-ta. Ilaa iyo 30 milyan oo qof ku dhowaad ayaa marka lacagtooda ay IRS-tu ay bangigooda ugu soo diri doontaa, maadaama dadkaasi aysan tax return xaraynin, xogtoodana aysan IRS-ta haynin. Sidaa darteed ayaa marka ay guddiyadan waraaqdan idiin muuqata waxa ay u direen Social Security Administrationka, maadaama bangiyada dadkaasi hayaan, bil kastana iyagu lacagtooda ay siiyaan, iyadoo sidoo kale dadka SSI da qaata lacagtii ay qaadan jireen la leeyahay bil kasto $200 ayaa ugu kordhi doonta oo Social Security Administrationka ay ugu kordhin doonaan. Marka halkaasina lacag fiican ayaa sidoo kale ugu soo socota. 1400 haddii ay kaa maqnayd oo social security aad qaadato, hadda lacagtaada ama SSI qaadato, lacagtaada sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad ku heli doontaa, maadaama xogtaadii ama bangi informationkaadii hadda loo diray IRS-ta. IRS-tuna waa helna ay yidhahdeen, dadkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan lacagtooda ku siin doonaa. Intaasi haddii arrintaasi aan kaga gudbo, haddii aad ku nooshahay gobolka Minnesota, dadka intooda badan waxaa laga yaabaa laysinkooda inaysan ka warhayninba xilliga uu dhacayo. Jeebka ayuu, boorsada ayuu isaga jiraa, gaariga ayay furaha ku rogtaan, way iska kaxeeyaan oo kaliya. Laysinkaada haddii 6 bilood ugu yaraan ay ka dhiman tahay amaba wax ka yar, waxaa ku habboon sida ugu dhaqsiyaha badan inaad tagto goobaha laga cusboonaysiisto laysinka iyo weliba state ID-ga si aad usoo cusboonaysiisato. Waxaa sidoo kale hay'adda qaabilsan dhinaca badqabka dadweynaha iyo sidoo kale hay'adda bixisa driver laysinka ayaa labaduba oo magacyadooda loo soo kaabiyo DPS iyo DVS waxay leeyihiin dadka reer Minnesota, dad gaaraya ilaa iyo 132,000 oo ku nool gobolka Minnesota ayaa toddobaad gudahood loo baahan yahay inay cusboonaysiistaan driver laysinkooda ama laysinkooda iyo weliba ID-gooda. State ID-ga ayuu noqon doonaa ama uu noqon karaa, amaba waxuu sidoo kale noqon karaa isla driver licensiga. Marka dadkaasi waxa ay leeyihiin laysinka ayaa ka dhici rabo ugu dambeyn 31-da bishan March oo aynu ku jirno. Waxaana dadkaasi la sheegay in ay ilaa iyo 130,000 ay kor u dhaafayaan, waxaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in driver laysinkooda ay ku cusboonaysiiyaan. Waxa ay sheegeen in hal toddobaad oo keliya laga yaabo in hadda uu u harsan yahay. January 27-deedii ayaa DPS iyo DVS waxay waraaq u direen dad gaaraya ilaa iyo 300,000 oo qof oo driver licensigooda uu ka dhacayo 31-da bishan March. Waxaana dadkaasi lagu wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku cusboonaysiistaan, laakiin waxaa laleeyahay kala bar dadkaasi ayaa hadda yimid islamarkaana driver licensegooda ama ID-gooda cusboonaysiistay. Marka dadka weli aan cusboonaysiisan waxaa laleeyahay waa inay ballan online ay ka qabsadaan amaba ay tagaan xarumaha driver licensiga laga qaato ama laga cusboonaysto si ay.
Driver license-gooda ay u cusboonaysiyaan. Dad badan ayaaba laga yaabaa inaysan sanado eegin ID-gooda xilliga uu dhacayo, aysan ka warqabin oo boorsada amaba jeebka ama walletkaba uu isaga jiro, sidaa darteed ay gaarigooda iska wataan. Marka haddii laysinkaada uu kaa dhacay, waxaa macquul ah uu muddana kaa dhacsan yahay in mar kale imtixaan dib lagugu celiyo. Marka waa inaad eegtaa xilliga uu kaa dhacayo. Dad badan ayaa hadda digniin la siinaya oo leeyahay 31-da bishan dadka reer Minnesota gaar ahaan waxaa la leeyahay dad fara badan ayaa laysinkooda uu dhacaya, mana ka warqabaan. Xitaa waraaqa ayaa loo diray, sida la leeyahay January 27-keedii ayaana waraaqahaasi loo diray. Ilaa ay haddana dadka qaar kala bar dadkii loo diray waxaa la leeyahay waa ay kasoo jawaabeen oo waa ay yimaadeen, islamarkaana way cusboonaysiisteen driver license-gooda. Laakiin dadka dhiman waxaa lagu wargelinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku tagaan goobaha laysinka laga cusboonaysiisto, waana hay'adaha kala duwan ee DPS iyo DVS oo laga soo gaabiyo Department of Public Safety iyo weliba Driver and Vehicle Service Division. Labadaasi hay'adood ayaa hadda waxay ku wargeliyaan dadka reer Minnesota inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku tagaan goobaha loogu talagalay, islamarkaana driver license-gooda ama laysinkooda iyo weliba ID-gooda ay cusboonaysiistaan. Qofku ballan ayuu qabsan karaa amaba si toosa ayuu tegi karaa. Dadka sida ay usoo kala horeeyaan ayaana loo caawin doonaa. Iyo sidii cudurkan u dhashay inta badan ballan ayaa online laga qabsadaa, laakiin inta badan ballamuhu waa ay buuxaan. Waxaa laga yaabaa dhowr biloodba, 3 bilood ballamuhu inay buuxaan. Marka waxaa ku habboon inaad tagto si driver license-gaada aad usoo cusboonaysiisato. Dhibaatada ka taagan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico waxa ay noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan dhinaca siyaasadda labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republikaanka. Madaxweyne Joe Biden shalay shirkiisa jaraa'id arrintaasi waa uu ku difaacay, waxaana uu sheegay inuusan sameynayn sidii madaxweynihii ka horreeyey uu sameeyey oo ahaa in carruurta uu ku celiyey dhinaca Mexico, islamarkaana uusan u ogolaanin inta kiisaskooda maxkamadu go'aan ay ka gaarayaan in gudaha dalka Maraykanka ay usoo galaan. Haddaba laba wafdi oo ay kala hogaaminaya xubno ka tirsan labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republikaanka ayaa maanta booqday xadka. Qaarkood waxay soo kormeereen webiga Rio Grande oo halkaasi oo dadka soo galootiga ah ay kasoo gudbaan, islamarkaana halka xubno kale oo dimuqraadi iyaguna ay booqdeen mid kamid a goobaha carruurta da'da yar lagu hayo, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ay ku hayso. Haddii aan ku hormaro dhinaca xisbiga Republikaanka, xubno senatar ah oo ka kooban ilaa iyo 19 xubnood uu hogaaminaya Ted Cruz oo laga soo doorto gobolka Texas ayaa waxa ay booqdeen xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Waxa ay la kulmeen ciidamada xadka ilaaliya. Xalay saq dhexe ayay weliba booqdeen. Tokowdii habeennimo ayay waxa ay joogeen webiga Rio Grande jiinkiisa, waxaana la arkaya Ted Cruz oo caleemo geedo hoostood ku jira, islamarkaana halkaa ka eegaya webiga Rio Grande. Mararka qaar waxaa la arkayay iyagoo doon laasha saaran, islamarkaana webiga dhex maraya. Marka halkaas indhahooda ayay kusoo arkeen. Waxa ay sheegayeen xubnaha Republikaanka in xitaa dad meyda oo webiga iyagoo kasoo gudbaya dhintay inay indhahooda saareen, sida warbixinada ay ku sheegayeen. Waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen in waxyaabaha halkaasi ay ku arkeen ay yihiin waxyaaba ay la yaabeen. Xitaa waxa ay sheegeen in markii webiga jiinkiisa ay joogeen kooxaha sida sharci darrada ah dadka kusoo geliyay dalka Maraykanka in qayladooda ay maqlayeen, dhinaca kale webiga ay ka maqlayeen, sida Ted Cruz uu xaqiijiyey. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay ku tilmaameen booqashada senatarada xisbiga Republikaanka ay ku tageen xadka inay tahay siyaasad xumo, islamarkaana waxa ay xaqiijiyeen hadda xubnahaasi inay indhahooda kusoo arkeen in dadka soo galootiga marka ay soo galaan saacado ama maalmo gudahoodba gudaha dalka Maraykanka lagu sii daayo, arrintaasi oo ay ku tilmaameen siyaasad xumo. Bishii February ee lasoo dhaafay waxaa ciidamada xadka ilaaliya sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen in ka badan 100,044 qof, taasi oo 28% sare u kac laga dareemayo dadka soo galootiga. Bishii Januaryna 78,442 ayay ahayd. Waxaana xubnaha xisbiga Republikaanka ay ku tilmaameen in xadka ay ka jirto masiibo bini'aadanimo. Sidoo kalena xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga uu hogaaminaya Joaquin Castro oo isagana laga soo doorto gobolka Texas ayaa iyaguna waxa ay booqdeen mid ka mid a goobaha caruurta da'da yar ee waalidiintooda aysan la socon oo dalka soo galay lagu hayo. Waxaana xaruntaasi lagu magacaabaa Carrizo Springs, waxayna ku taallaa gobolka Texas. Ilaa iyo 1000 caruura ayaa hadda lagu hayaa. Joaquin Castro xubnaha la socda waxaa ka mid ahayd Ilhaan Cumar oo iyaduna aan ognahay in laga soo doorto gobolka Minnesota. Ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo Ilhaan Cumar ay ka mid tahay ayaa ku heliyey booqashada indhaindhaynta oo xubnahan ay ku tageen xaruntaasi lagu hayo ilaa iyo kunka caruurka uu ka kala yimid dalalka Guatemala, El Salvador iyo sidoo kale Nicaragua. Waxaana uu sheegay Joaquin Castro inay u kuurgalayeen xaaladda caruurtaasi ay ku nool yihiin. Waxa uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay ay jirtay in caruurtu ay ku seexdaan aluminium busta ahaan ay ka dhigtaan, islamarkaana ay soo jiri jirtay. Waxa uu yidhi xaaladda hadda ay ku nool yihiin waa ay ka wanaagsan tahay marka la eego tii sanadihii hore, laakiin ma ahan xaaladii ugu habbooneed oo caruur ay ku noolaan lahayd. Ilhaan Cumar oo iyaduna sidoo kale goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dhagaysiga caruurtan aan dhagaystay tiri sheekooyinkooda iyo sidoo kalena rajadooda iyo damacooda in ay xasuusinayso, ayay tiri, inaysan siyaasad ahayn oo aysan ahayn sidoo kale in game la ciyaaro, laakiin waxa ay tahay, ay tiri, bini'aadanimo iyo in.
Caruurtan la tixgeliyo sharaftooda, iyadoo xaqiijisay sidoo kale arrintan in iyada ay dib u celinayso sidii ay ahayd 13, 14, 15 ilaa iyo 16 sano ka hor, oo iyadoo gabar yar ah islamarkaana qalalaase kasoo carartay ay waddankan soo maciibidna, islamarkaana waddankan uu qaabilay. Waxa ay xaqiijisay in ilmo kasta oo gacanta lagu hayo oo u qalmo in sharaftiisa la ilaaliyo, islamarkaana loo damqado waddankan Maraykanka. Waxay tiri Ilhaan Cumar waxuu yahay waddan soo dhoweeya dadka qaxootiga ah. Marka xisbiga Republikaanka waxa ay si aada ugu dhaliilayaan maamulka madaxweyne Joe Biden uu hogaaminayo sida ay u maamuleen xiisadda dadka soo galootiga iyo carruurta waalidiintooda aysan la socon ee xadka kusoo qulqulayay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo xisbiga Dimuqraadigana ay iska difaacayaan eedeymaha uga imaanaya dhanka xisbiga Republikaanka oo ay leeyihiin maamulkii ka horreeyey madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu ku ciyaaray immigrationka amaba socdaalka dalka Maraykanka, waxaana isku dayayaan in ay dib u saxaan qaladaadkii uu sameeyey maamulkii ka horreeyey. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinadii aan maanta idii hayay. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.